Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo walaalayaal, meel walba aad joogtaanba. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa cadaalad darrada waddankeenna ka jirta iyo sida dadka Soomaaliyeed cadaalad darradaas ay runtii qayb uga yihiin oo ay u joogtaynayaan oo ay u rabaan inay tahay yacni wax jira, inkastoo ay dhibaataysay oo dhaawacday oo dib u dhigtay, haddana aynaan u dareemaynba halista jirta iyo sida maaragtay cadaalad darradu aynoo dhibaataynayso. Waxaanse diiradda saari doonaa waxa loo yaqaano magta ama diyada oo qofka la dilay laga qaato, iyo siday arrintaasi isugu beddeshay runtii wax wax kale ah oo ujeeddadii hore oo Ilaahay iyo diinta ugu talagashayba laga weeciyey, qaybna ay ka tahay oo sabab ay u tahay cadaalad xumada aynu samaynayno. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like, subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cadaalad xumada iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo boobka iyo magaranaysaa musuqa iyo waxa waddankeena ka jira waa fara badan yihiin. Dowladday ka jirtaa oo magaranaysaa qaraabakiil iyo magaranaysaa eex iyo qabyaalad dadka shaqada lagu siinayaa ama lagaga eryayaa, fursadaha loogu diidayaa ama loogu ogolaanayaa, maxaan ku yidhahdaa, dadka dhulka looga kicinaya, looga qaadaya oo dad kale la siinaya. Yacni dhibaatooyinkaas waa jira. Dad loogu duulayaa meel degan oo magaciisii ay qabyaaladu qayb ka tahay oo reero meel degan oo masaakiin oo muslimiin oo Soomaaliya loo baabi'inaya. Dhibaatooyinkaasoo jira ayaa haddana waxaa jira waxa loo yaqaano diyada ama mag qaadashada. Magtu wax weeye xoolo laga bixinayo qofka dhintay, oo qofkii maadaama la dilay ama caynkaa ama ayaa reerkiisii waxaa la leeyahay waxbaa la siinaya. Arrintaas waxay noqotay runtii mid faraha ka baxday. Wixii Ilaahay ugu talagalay oo ahayd inay wax bogsiiso ama ay dadka dhibaatada ka yaraysana, runtii sidaynu u wadnaa ma aha mid daaweynaysa ama ujeeddadaas keenaysa ma aha. Ka soo qaad nin baa nin xabad ku dhuftay oo dilay. Intii qofka marka hore, Islaamku marka hore wuxuu qabaa qisaasta wax la yidhahdo ama qofka in la dilo. Haddii dadkii ay saamaxaan oo yidhahdaan mag baan rabnaana, waa in magtii la siiyo. Horta qofka in la horkeeno sharciga oo ma garanaysaa qisaasta ama dilka lagu fuliyo shareecadu idantay horta lama ogola. Gadaal baa la marinayaa, qaar baa difaacaya, waddankaba waa laga dhoofinaya, wixii la rabaa la samaynaya. Waxaa la odhanayaa mag baanu bixinaynaa. Haddaad tirahdo maya, mag ma rabe, ninkii keena, ninkii baan rabnaa inaan dille, waxaa laga yaabaa inaan la ogolaanin. 90% waa la diidayaa, ma jirto, lama ogolaanayo. Horta marka taasi marka waxay inoo muujinaysaa inaanay waxaynu wadnaa diin iyo alla kacabsi iyo maslaxad aanay ahayn ee wax kale ay yihiin. Haddii marka qoladaasu diiddo oo tidhaahdo maya, ninkii waa in la keeno, kuwii kalena diidaan, fidnadu waa sii badanaysaa. Waxaa laga yaabaa dad masaakiino aan waxba galabsan, nin dukaankiisa iska gadanaya, nin meel ka shaqaynaya, nin gurigiisa iska fadhiya, in xabad la isaga furo, in la dilo. Kii ninkayaga dilay bay ilma adeer yihiin, adeerkiisaa dhalay, qaraabay yihiin, habaryartiis, waxaasaa lagu oranaya. War ninkaanu dembigu galay maxay tahay? Maxaad ku dilaysaa? Ma jirto, islaamnimo ma jirto. Horta marka dulmiga caynkaas ayaa jira. Haddii marka qofka dembiga galay uu dembigu isaga gooni ku ahaan lahaa, ilaa isagaa khaladkaa galay, Ilaahay isagoo kula xisaabtamaya. Haddii marku dadku sidaa ogolaan lahaayeen, dhibaatadu waa inaga yaraan lahayd, qofku waa isilaalin lahaa. Laakiin qofkii waa la difaacaya, waa la ilaalinaya, waa loo diidaya inuu cadaaladiiba hortago. Aan usoo noqonna marka xoolaha la ururiyo oo la yidhaahdo dadkii maaragtay dhibaatadu gaartay ama qofkooda la dilay ayaa la siinaya. Waxa gaaraa dadka waa wax yar weeye runtii, 15%, 20% hadday yihiin nasiib bay leeyihiin hadday helaan. Waxaa marka dhaca, waxaa jira silsilad dheer oo isku xiran Odayaal iyo magaciisii iyo kuwa wax uruuriya iyo kuwa guddi ah iyo kuwa caynkaasa iyo nin walba go'iisuu qaadanaya. Qolo walba, koox walba waxbay la haraysaa. Reerkii marka waxaa gaaraya waxaan macno lahayn. Marka dadka waxaan wax ka hela oo manfaca ka hela, in qofka haddii la dilo waxba ma helayaan iyagu. Marka sidaanay rabaa, waayo shaqay u tahay, income baa ka soo gala, lacag baa ka soo gasha. Haddii la dhaho qofkii waa la dilayaa keena, ma ogola. Kuwii qofka laga dilayna waxa laga yaabaa inay iyana diidaan oo yidhahdaan, "Maya, magtayadana siiya." Xataa ninkii dila waa kana haddii la yidhahdo, ay yidhahdaan, "Maya, magtana siiya." Cadaaladdii iyo wixii loogu talagalay qisaastan iyo magtaanu inay daboolaan oo dadka ka yareeyaan ayaa horta meesha ka maqan. Wax cadaalad darro ku salaysanna khayr ma keenayaan. Waxaa kaloo jira kurbada arrintaanu ay dadka ku hayso. Waxaa la yidhi 100 halaad weeye iyo dheeraad waa in qofkii ninka laga bixiyo. Waxaa la yidhi hashii waxaa lagu qiimeynayaa maanta 500, $600. Waxaa la leeyahay $60,000 keena, $50,000 keena, $70,000 keena. Xagee lacagtaa laga keenaya? Xagee dadku lacagta? Marka dadka kurbada arrintaas ku qabanayso iyo welwalka ay ku qabanayso iyo magaciisiiga ay ku qabanayso, Ilaah baa loo sheegtaa. Maadaama qisaastii meesha ay ka baxdayna, baqdinta iyo, ma garanaysaa, dhibaatada arrintaanu inagu hayso, markii qof la dilo dadkii oo dhan, community dhan ama beel dhan ay wada argagaxayso oo nin walba leeya, "War ama aniga lay dilaa ama kan ama magaciisii," iyana waxa weeye waa waxaan la qiyaasi karin. Marka waxay noqotay dhibaato bulsho oo runtii qoto dheer oo, ma garanaysaa, ina ragaadisay oo inagu gaamurtay bay noqotay. Marka bini aadamku haddii dhibaata ku badato, wax dhaqan ama arrimo jira ay dhibaato keenaan, xal bay u raadiyaan. Inagu xal ma rabna inaynu raadino. Xataa qofka haddii diyadii laga bixiyo ama magtii la qaado, ma la ogol yahay in at least xataa sanad iyo laba iyo la xiro? Ma jirto. Dad baa soo ururinaya lacagtii, waa laga bixinaya, halkaasuu maraya, haddaaban waa hore waddanka laga dirin oo laga dhoofin. Arrimahan marka runtii laysdilayo oo dadka la dulmiyayo oo mag iyo magaciisii iyo waxaan jirin lagu marmarsiiyo, lagu gabanayo, oo magtaa la ururinaya, dadkii, ma garanaysaa, ay ahayd inay qaataan aanay wax macnale ka helaynin. Arrimahanu waa arrimo runtii loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan. Anigu waxaan qabaa sidaan kuma socon karo. Dalkeennu iyo dadkeennu waxay ku dhow yihiin musallif, inay kacaan bay ku dhow yihiin. Sababtu waxa weeye, hadda magtaa iyo marka laysu ururinayo, inta shirar laysugu imaanayo, ciidamada halkan la abaabulayo, laleeyahay haddaan magtii nala siin ama ninkayagii dagaal baanu qaadaynaa, kharashaadka ku baxaya, balaayada socota, xisaab ma leh. Taa waxaa inoo sii dheer duulaanka inta aynu isku hayno oo maalin walba dagaalba aanu inaga dhammaanaynba. Dagaaladaas iyo ciidamada la dubayo iyo, ma garanaysaa, dhaqaalaha ku baxaya iyo balaayada iyo hubka la soo gadayo iyo waxa inagu socda, waxba inooma harinba aynu u jeedino wax soo saar iyo dhaqaale abuur iyo magaciisii iyo inaynu wax dhisno iyo inaynu wax hagaajino iyo inaynu dhaqaale kubcino iyo inaynu dadka daaweyno iyo inaynu si caadiya u nool. Waxba inooma harin. Waxaynu nahay marka bulsho ku jirta dagaal iyo rafaad iyo dil iyo qaxar iyo kurbo iyo dhibaato ku jirta. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed arrintan in cagta loo dhigo. Diyadan ujeeddadii laga lahaa Soomaalidu waa ka maran habaabis. Siday hadda ku socotaana ma aha si aynu maaragtay ka bixi karno. Anigu waxaan qabaa qofka qof dila ha la hor keeno sharciga, qisaasta ha lagu qaado. Qofku markuu isagu mas-uuliyaddiisa yeesho oo ciduna aanay la wadaagin, Ilaahayba wuxuu yidhi qofna qof dembigiisa ma qaadaya. Maxaad marka adigu dembigiisa u qaadaysaa? Markuu qofku waa dhibaatadu waa yaraanaysaa. Laakiin waxaan aan dhammaanaynin oo dadka lagu dhibaataynayo Oo ma garanaysaa lacagaha lagu urursinayo oo noqday dulaaliin iyo magaciisii iyo dulaaliin kale iyo wax iyo wax isdul saaran oo xaaraan ah. Anigu waxaan qabaa inay meesha ka baxdo, in la joojiyo, in dadku ka hadlaan, in la isweydiiyo, in la yidhahdo waxaanu runtii ujeeddadii loogu talagalay ma keenaysaa, ma ka shaqaynaysaa mise kama shaqaynayso? Waa in la isweydiiyo, walaalayaal, waajib weeye. Waa jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeedow, haddii arrintaanu idin dhibtay, hadday baqdin idinku hayso, hadday culays idinku hayso, inaad ka hadashaan, idinkuna nala wadaagtaan waxay idinla tahay, dadka Soomaaliyeed aad u sheegtaan, dadka meesha aad ku nooshihiin aad ka hadashaan, masaajidiinna aad ka hadashaan, culimmadiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo dhallinyaradiinna iyo dadkiinna aad kala hadashaan, bulshadu ay isku daydo waxaan inay xal u hesho, meel uga soo wada jeesato. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.